Qoyska Maxamed Cali Ducaale waa qoys tan yara oo ku dhibaataysan degmada Xingalool, Sanaag. Saddex qof oo xaafadda ka mid ah ayaa la dhibaataysan xanuuno kala daran. Ma awoodaan dhakhtar. Dhowaanuun ayay miyi ka soo xeroodeen kadib markii xoolahoodii ay dhaafisay abaarta dalka halakaysay. Xataa ma haystaan hooy ay ku hoydaan. Aamino yar waa gabadh lixaadkeeda weyday kadib markii xanuun la darsay. Ma fadhiisan karto, ma socon karto, mana seexan karto. Waa la qaadaa mar kasta. Farduus yar ma lahan gacmo, halka Maxamuud oo qoyska ka mid ahna uu dhimarka wax ka qabo. Intaba waxaa la dhibaataysan mar kastana la daalaadhacaysa hooyo Faadumo Axmed Mire. Intii ay awooday dhakhtar way marisay, balse maanta waxay la kari la'dahay jidiinka waxay u mariso. Waxay ummadda Soomaaliyeed ee samafalka jecel ka codsanaysaa taakula bini'aadanimo.
Xanuunkeedu barbar buu kaga dhacay, waa curyaamiyey, ma kacdo, ma fadhiisato. Saasaa sidaa, saasaan u sidaa, saasaan waxu siiyaa, saasaan u qaada, saasaan u jiifiyaa, ma soo fadhiisato, dhinacna isuma rigto. Saddex waaxood baa meyda. Waxaan uga baahanahay gabadha inay wixii ay iigu taageeri karaan inay igu taageeraan oo dhakhtar lagu gaadhsiin karo.
Waa la wada arkaa muslimiinta iyo dadkii muxsiniinta iyo wixii wax la baxaya iyo wixii hawsha wax ka qaban karaya. Waxaan ka codsanaynaa dadka noocaasa wixii lagu taakulayn karo in lagu soo taakuleeyo.
Hoy lagu hoyna male, hantidiina waa dhaaftay. Haddii Allaba leeyahay, waa dadka dee dariibadooduna sidaa u muuqataa.
Walaalkayga muslimka ahow, u nax oo u soo gargaar walaalahaagan tabaalaysan. Sadaqadda ma lahan yaraan, wax kasta way anfacayaan. Fadlan ugu soo hagaaji telefoonada shaashadda ka muuqda ama SBC kala soo xidhiidh. Mahadsanid.